Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu dilay duqeyn diyuuradaha Imaaraadka Carabta ay ka fuliyeen gobolka Bari. Puntland oo ku amartay shirkadaha isgaarsiinta inay si deg dega ay u xidhaan dhammaan lambarada ku diiwaangashan magacyada ajaaniibta. Midowda Yurub oo war ka soo saaray burcadbadeed Soomaaliya oo markab ka afduubtay xeebaha Soomaaliya. Maxkamad ku taalo Wajeer oo dhageysanaysa kiiska nin Soomaali ah oo qoorta baangad looga jaray. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur oo sheegay in shacabka magaaladaasi ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyna kooxda RSF ee ka fallaagooday ciidanka qaranka dalka Suudaan oo lagu eedeeyay dilka boqolaal dad rayid ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 19 Februari 2025. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Daahir Cabshir Xasan ayaa diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Uweyse. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo Imaaraadka Carabta uu ka fuliyey gobolka Bari. Dhanka kalena, Puntland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta in ay si deg dega u xiraan dhammaanba lambarada ku diiwaangashan magacyada ajaaniibta. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Duqeyn aada u culus ayaa lagu garaacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Duqeymahan ayaa lala eegtay dhowr xarumood oo ay Daacish lahaayeen oo mid ka mid a shir uuga socday saraakiisha kooxdan ugu sarsareysa, sida laga soo xigtay ilo sirdoon oo halkaasi kasoo waramay. Deegaanka saraakiisha lagula eegtay duqeynta ayaa ah goob istaraatiiji ah, kuwaasi oo udubdhexaad u ah kooxda Calmiskaad ka dagaalanta ee Daacish, islamarkaasina ay dagaalka xooggan kula jiraan ciidamada Puntland. Tiro ka badan 10 ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana ku dhaawacmay qaar kale oo tiradooda aan weli si rasmi a loo shaacin, hase yeeshee la sheegay in markaasi ay ku dhaawacmeen. Puntland ayaa sheegtay duqeyntaasi in lagu dilay 11 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish, ayna fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee markaasi qeybta ka ah dagaalka halkaasi ka socda. Muddooyinka u dambeeyey ayay markaasi dagaal xoogan xukuumadda Puntland ay kula jirtay kooxdaasi, iyadoo sidoo kalena duqeymuhu ay qeyb ka ahaayeen dagaalkaasi oo ay duqeynayeen diyaaradaha Imaaraadka iyo weliba sidoo kale kuwa Maraykanka. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta inay xiraan dhammaan lambarada ay ku diiwaan gashan magacyada dadka ajaaniibta ah ee lagu tuugsado, kuwaasi oo gudaha deegaanada Puntland ay dad ajaaniiba kaga tuugsadaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish oo dagaal adag ay kula jirto xukuumadda Puntland. Warkan amarka ah ayaa waxaa soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Puntland, iyadoo isgaarsiinta ku amartay in ay gebi ahaanba kaararkaasi xidhaan, iyadoo hadda ka hor sidan oo kale amar ugu siisay, hase yeeshee aada moodo inay weli u muuqato in aysan xidhin shirkaduhu oo ay markaasi dhagaha ka furaysteen hadalka kasoo yeedhay xukuumadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsan yahay waryahayaga Siciid Xasan Faarax. Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray burcadbadeeda Soomaaliya ah oo maraakiib ka afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu nagu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Maxamed Uweys.
Howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee loo soo gaabiyo EU NAVFOR ee lagu sugayo ammaanka xeebaha Geeska Afrika ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhacdo kale oo looga shakisan yahay weerar burcadbadeednimo, taas oo bishan keliya ka dhigaysa dhacdadii labaad oo lagu bartilmaameysanayo markab marayay xeebaha Soomaaliya. Howlgalka Atlantikada ee Midowda Yurub ee howlgalka ka wada xeebaha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ogsoon yihiin in koox burcadbadeed ah ay weerareen markab sitay calanka dalka Yemen. Faahfaahin yar ayaa ilaa iyo hadda laga bixiyay weerarkan ugu dambeeyay, marka laga reebo kii ka dhacay deegaanka Garmaal Howlgalka Atlantikada ay sheegeen in meel u dhow Ayl lagu weeraray markabkaasi, halkaas oo ay weerar hore ay uga geysteen kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida. Markabka laga shakisan yahay in la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in uu ka babanayay calanka dalka Yemen. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in ciidamada ilaalada xeebaha Yemen iyo kuwa Puntland uu kala shaqeynayo soo furashada markabkaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay 10 maalmood un kadib weerar kale oo ay kooxda burcadbadeedka ay qaadeen, waxaana la tilmaamayaa in 13-kii bishan Febraayo laga soo furtay markab kale oo watay calanka dalka Yemen oo lagu magacaabay Al Najma. Markabkaasi oo ay saarnaayeen ilaa iyo 12 shaqaala waxaa lagu qabtay agagaarka Ayl, waxaana jirta ayaa la yiri in burcadbadeedu ay ka carareen markabka markii ay xatooyo ay u geysteen shaqaalihii saarnaa markabkaasi.
Maxkamad ku taalla Wajeer ayaa dhegeysanaysa kiis nin Soomaali ah oo qoorta baangada looga jaray. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Maxkamadda hoose ee ismaamulka Wajeer, Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxa ay u fariisatay dhageysiga kiis dacwadeed dil ah oo la xiriira Allah u naxariistay Cabdi Xasan Jeelle oo ka mid ahaa dadka deegaanka Wajeer, kaasi oo 15-kii bishan xilli habeennimo ah ay weerareen koox hubaysan, islamarkaana baangad qoorta looga jaray. Cabdi Xasan Jeelle ayaa kiiskiisa waxaa loo soo qabtay toddoba qof oo ah muwaadiniin Kenyaan ah oo kasoo jeeda gobolada kale ee waddankan, kuwaasi oo maxkamadda hoose ee Wajeer kasoo hor muuqday, islamarkaana eedeymo kala duwan loo jeediyey. Booliiska iyo xeer ilaalintaba waxa ay dalbadeen in baaritaan dheeraada ay sameyn doonaan, islamarkaana loo baahan yahay ugu yaraan 2 toddobaad oo dheeraad ah in xabsiga lagu sii hayo. Goobta falkan uu ka dhacay waa deegaanka Habaasweyn oo ismaamulka Wajeer ka tirsan. Waxgaradka deegaanka oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aysan ku qanacsaneen go'aanka maxkamadda ee ah in muddo lagu sii hayo xabsiga raggan ku eedeysan in ay qaarijiyeen Cabdi Xasan Jeelle oo ay qoorta ka jareen. Waxaana ay tilmaameen in saldhigyada ciidan ee halkan ku yaala aysan awood u lahayn rag kiis intan la eg loo haysto in lagu sii hayo, islamarkaana ay ku qasban yihiin laakiin in ay ka warsugaan laamaha ammaanka iyo xeer ilaalinta si loo soo baaro, cadeymo dheeraad ahna looga helo raggan ku eedeysan in ninkan Soomaali Kenyaanka ah ay dileen.
9 saac oo habeennimo ay ninkii ay baangad madaxa uga gooyeen, halkaa ku dhintay. Darraato iyo shalay iyo tii ka horreysay intaasba waxaa loo joogay meeshii keeskii asaga ahay ama duugtii iidaheed ayaan meesha u joognay. Niminka ninkaasayta dileen waa la soo qabtay, ayaga oo laba nin ay dhaawac yihiin, gacnaha iyo lugaha ay dhaawac ka yihiin. Waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda Wajeer ayaa loo soo gudbiyey. Maanta halkaanan joognay, maxkamaddii ayaa la keenay. Waxaa loo sheegay in ay dembiile yihiin oo ninkaasayta Habaasweyne lagu dili, ay ayaga dileen, in lagu haysto oo maxkamadda aanay la keenay ee xaqa iyo cadaaladda la marinayaa. Marka sidaa laaligeed ninkii statementada nimankaasayta waday oo xagga booliiska ka socday, crime ka socday, waxay codsadeen in baaritaan aas u dhiman yahay weli la siiya 14 biri la siiya baaritaankooda si ay ku soo bogtaan. Marka annaga weliba waxaan ka qabnaa meeshaasayto aan shaki aan nooga jiraa, oonan shaki weyn iyo cabsi weyn ay nooga jirta in niminkaanayto maxkamaddii la keenay gadaal loo celiyo Habaas Weyna. Baaritaankaasayto ayaa shaki weyn nooga jiraa. Maxaa wacay? Police station ma jira ama jeel weyn oo nimankaasayto lagu hayni kara 14 biri ee lagu ilaalin kara ma jirto.
Cabdi Xasan Jelle. Marka mid waaye horta booliista meesha joogta ama dadweynaha meesha joogta dhammaantood waxaan mahadal u celinaya. Ilaah baa mahadle. Taasay ugu sabab tahay dembiilayaalka ay gacanta ku soo dhigeen sidin u arkayni. Waa shaqo wanaagsan oo meesha laga qabtay waaye, aana ku qanacno. Marka saataa maanta waxaa la keenay xakamadan Wajeer. Xakamadan joognay muddo dheeraan joognay, waa la waday. Nimanka waa loo ogolaaday inay dembiilayaal yihiin, laakiin iska dhiman yahay baaritaan u dhiman yahay. Booliistan waxay baryeen baaritaankaas inay ku baari doonaan Habaasweyne, inkastoon laabta ka jecleen baaritaanka inaad meesha ahaado, Laakiin ilaa baas hataa hadday xagga ka dhigaan, wax dhibaato weyn oo ka arkayna ma laha. Waana sharciyaan baaritaankaas 14-ka cashe oo booliista ay gacanta ku hayeen. Tan kale waxaan leeyahay oo labaad, ree Habaasweyne waxaan u sheegaa nimanka ayaga waa la soo wadaa. Idinkoo mahadsan oo qayb libiix ka qaatay shalay ama daraad qabitaanka nimanka la soo qabtay ama dabagalka, haddana aan malaynaa inaad wax weyn ka qaban doontiin, inaad la ogaatiin dadkan baaritaanka lagu wado meesha iida.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ka yeesheen maleeshiyad la dagaalanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle oo iskugu yimid kulan degdega ayaa waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale sida looga xiran lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle. Shirkan golaha wasiirada uu guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu faaqiday sida ugu fudud ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab looga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Sidoo kale kulanka intuu socda ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, iyadana wasaaraddu ay tilmaantay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ay markaasi ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen deegaano fara badan. Markuu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Shir deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray dagaalka khawaarijta laga ciribtiraayo deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda amniga ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda amni ee guud ahaan Hirshabelle. Waxay tilmaamtay in saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray fagaarayaasha lagu wajahay khawaarijta. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in dagaalka ay ku biireen ciidamada daraawiishta Hirshabelle, qaybna ay ka hayn howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ka fulay deegaanada diriirtu ay ka socoto ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowladda Hirshabelle. Shirka ayaa lagu gorfeeyey isbeddelka cimilada iyo abaar deegaanada qaar ee Hirshabelle saameyn ku yeelatay xoolaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa la wadaagtay golaha wasiirada qaabka ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay iminka ugu holan yihiin doorashada xigta ee golo deegaan ee la filaya inay ka dhacda degmada Balcad. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey degmanimada Biyo Cadde oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa golaha la wadaagtay saameynta xanibaada dibadda ee hay-adda USAID oo mashaariic kala duwan ka waday Hirshabelle. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Mahadsanideen.
Kulankan ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoona deegaano hoostaga jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo imarkaa si dardar kaga socdo howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadana maalmihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo hoostaga jiinka webiga maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagala wareegay.
Gudoomiyaha magaalada Ceelbuur ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayeen dadkaasi. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Ceelbuur ay go-aan ku qaateen sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaabka in muddo ah dadkaasi dhibaatada ku hayay, sida markaasi uu hadalka u dhigay gudoomiyaha. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha sheegay in dowladda iyo maamulka Galmudug looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas ay kasoo gaarto, haddii kale ay meeshaasi ugu tegayso meel cidlo ah oo bannaan oo geedo keliya ku yaala oo ay weyn doonto dad iyo dunyo markaasi ay maamulaan. Waxa uuna dhankiisa sheegay gudoomiyaha inay diyaar u yihiin inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan islamarkaana ay adkeeyaan amniga iyo guud ahaan maamulka magaaladaasi. Waxa uuna sidoo kale shacabka sheegay in mar walba ay uga baahan yihiin garab istaaga ciidamada kala duwan ee qorsheynaya in sida u dhaqsiyaha badan ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud.
Howlgalkuna waa dushiina insha Allahu, laakiin waxaa weeye adeer nin socdaa garab la siiyaa, nin socdaa garab la siiyaa. Shaqada aad bilowdeen ku socda, annaguna waa idinla jiraa insha Allahu. Aad iyo aadaana maaragtay idinkugu hambalyeynayaa shaqada aad qabateen. Hadda waxaa lai sheegayay rag oo maaragtay iska arijirayaalahoo maaragtay baadiyaha arig ku jirta inay maanta qaqabsadeen lai sheegayay.
Iyadoo raggii shaqadaas qabtay meeshi loogu talagalay ay jiraan inay dad shacaba iska qaqabsadeena la ii sheegayo ay hadda magaalada u wateen. Marka iyagana waxaan leeyahay de waa gardaradii ewel ay ku samayn jireen oo kale ma qofta isaga samayn jireen wey. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay shacabka dhibaataysan oo aan in badan la qaylinayay ha laga gaaro. Waa baaba meeshu haddii laga gaari waayo hadhowta geed un baa loogu tegaya, dad iyo dunya looguma tegay. Marka intaasaa dowladda la leeyahay insha Allahu. Shacabkana waxaan leeyahay rajo dhow baan u sheegayaa insha Allahu, iyagana dadaalkuna sidiisaa u socdaan leeyahay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada culus ayaa ka soconaya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo nawaaxigeeda, iyadoona dadka deegaanka ay xilligan sugayaan inay garab ka helaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Akhbaaraadka caalamka ayaa noo soo socda, balse markaan weeraro ay qaadeen xoogaga mucaaradka ee dalka Suudaan ee RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay boqolaal qof oo rayid ah, sida markaasi ay sheegeen markaasi dalka Suudaan. Dadka ay dileen RSF ayaa waxaa ku jira caruur iyo sidoo kale dad rayid ah oo ay ku dileen gobolka Naylka Cad, sida ay sheegtay markaasi saraakiisha Suudaan iyo sidoo kale kooxda xuquuqul insaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kooxda hubeysani ay ku bartilmaameysadeen dad rayid ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tuulooyinka ku yaala deegaanka Alkitani, kadib markii ay si weyn kaga naxeen jabkii iyo guuldaradii kasoo gaartay dagaalka ay la galeen militariga dalka Suudaan. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in tirada dadka rayidka ee ciidamada RSF ay ku dileen tuulooyinkaasi ay gaarayso 433 ruux. Guud ahaanba warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye dhegeystayaal waa naga intaas.